Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi radia Allahu canhu ardaah, oo wasiir baa maalin dhowta Boorama ka yimid, magaca Buuni ladhaahay u yidhi. Salaanta waxaan u horraysiinayaa hab dastuuriga, maadaama wasiirkii dastuurka ahaan jiray, munaasibaduna waa munaasibad dastuuriya wey. Marka labada guddoomiye hay'ad shaqaalaha horta salaanta koowaad iskale, iyagaana maanta aroosa. Salaanta labaadna waxaa iskale guddoomiyaha xisbiga talada haya ee xukuumaddiisa ay ka farcantay golaha wasiirada. Intiina kalena, maadaama waqtigu yar yahay, hadlayta ku salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa munaasibad runtii aad iyo aad u qiimo badan oo salka ku haysa 12-kii bishii 12aad ee 2024, munaasibadii ka dhacday qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee labada madaxweyne kula kala wareegeen. Waa munaasibad ka farcantay wey madaxweynihii yimidee talada dalka qabtay inuu dhammaystirto digrootooyinkiisa qaanuuniga ee dastuuriga ah. Annaguna xaq baanu u leenahay inaanu ragga iyaga nagaga hadhay gardaadino, oo maanta Khaalid buu Kulmiye iyo xukuumaddii hore ay gardaadinaysaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha cusub, Cabdulcasiis, oo hay-ad hore oo dastuuriyana xubin ka soo noqday, afhayeenkii hore guddiga doorashooyinka ahaa, maantana ah guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha qaranka, oo noqonaya marka golaha wakiiladu ansixiyaan guddoomiye dastuuriga ixtiraamkiisa leh. Hal qodob baan halka ka sheegaya. Waxaa la yidhi, agaasimaha guud ee wasaaradda golayaashu yidhi, waxaa ku dhegan halkan looga qaldan, waa boorka lasoo daabacay, laakiin loogada rasmiga ah daaha dabadiisa waata ku taalla. Khaalid Jaamac Qodaxna waa nin dastuurka ilaalinayay. Marka waa dee waa qalad madbiciya leedahay, waa qalad madbiciya. Inta kalena anigu warqad baa berigii ka soo saaray in la ilaaliyo dastuurka iyo loogooyinkeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxay yar moodaa in qolada Wadani ay aad yar degdegayso oo iyadoo soo yar wareegayso. Marka taana waxaan leeyahay, caadi iska dhiga, dalka idinkaa xukumay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan halka ka sheegayaa hal qodob oo Khaalid uu u soo jeediyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi radia Allahu canhu ardaah, oo golihiisa wasiiradana uu faray, maantana dhaqan gashay, guddoomiye Cabdulcasiis iyo raggiisana laga rabo inay ilaaliyaan. Maanta halkan xukuumadda cusub iyo xukuumaddeedii hore iyo marti sharafkuwa joogtay. Waxaa xafiisyada qaranka nadiifiya waa haween. Soo sidaa ugu ogideen, haweenkaasi waxay soo kalihi jireen marka xafiiska wasiirku raba inuu 7da subaxnimo soo fadhiisto. Maxaad malaynaysaa inay imisada timaado, shaqadaba ka dhammaato? Soo waqti hore maaha. Waa qoftan yaroo nadiifisa ah, waxay qaadatana waad garan kartaa. Bas ma jirin, gaari gaaray leedahay raacaysana ma jirin. Madaxweyne Muuse wuxuu soo jeeday in nadaafadda goobaha qaranka keliga damba laga dhigo. Taasaa dhaqan gashay, waana taariikh iyo legacy uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi leeyahay. Guddoomiye Cabdulcasiisna ay tahay maanta inuu ilaaliyo legacyga. Wixii intaa kasii dambeeya maalintaad wareejinayso, madaxweynaha maanta talada hayaa iskale, oo ah in looga markhaati furo. Maanta waxaa halka laga sheegayaa waa Madaxweyne Muuse wuxuu sameeyey. Idinku waa cusubtihiin. Arrinta xildhibaan Aamine Cilmi Fariid ka hadashay, ay tiri wasiirada xukuumadda cusub, waa dhab. Wasiir baa maalin dhowta Boorama ka yimid, magaca Buuni ladhaahay u yidhi. Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xiriirka golayaasha, reer Saylac buu ahaa. Ninkaasi garan maayo meeluu salaada kaga xidhay. Hadda magaciisu waa Buuni, moogta. Wuxuu yidhi Bucul ha laygu yeedho. Anna waxba kama qabo waxa loogu yeedhay, laakiin wuxuu ka xanaaqaan idii sheegaya. Wuxuu ka xanaaqay anigu wasiirkii golayaashaan ahaa, wasiir ku-xigeenna maan lahayn. Markaa maadaama madaxweynaha cusub soo magacaabay, uma yeedhin dee anigu, waayo cid kala wareegaya ma jirin. Horta intuu ka xanaaqay intaa ubay ahayd.
Wax kale oo jiray ma jirto iminka, laakiin waxaa la ii sheegay inuu sideed sigaara ku cabay wasaaradda, sigaarkaa ka dagaalaya wasaaradda. Aad iyo aad baa mahadsan.